Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan idin salaamaya, aad baan idin soo dhaweyn dhammaantiin. Waa walaashiin Amiira ood ka barteen cashar kale cusub, maasha Allah. Maanta ayaan dad comment ii soo bixin. Walaa aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Aad baan idin soo dhaweynaya. Insha Allah cashar kale oo maxaan ahaa vocabulary ayaan baranaynaa maanta haddii la yiraahdo. Marka get up, get up waa kicid, kicid. Front, front, front waa horay, horay. Back, back waa gadaal, gadaal. Frost, frost waa dhado, dhado. Okay, dhado maxaan ka wadaa? Dhado waxaa la wadaa wadanka marka maxaa irahdaa oo kuleelaha laga bax, qabow uu soo dhow yahay, ma aragtaa? Marka qaarkood subaxdii qofka markaa kacdo waxaad arkay dhulkii waxaad umalaysa wax labeen cad inay saaranta oo kale. Waa baraf yaroo khafiif ah saaran dhulka oo ah qabow, xataa samtaa baabuur ku saaran yahay. That's called dhado. Dhadaan dhahna wax qabowgaasiti ayaa dhadada weeyaan, waa frost. Frost aa la dhahaa dhado, insha Allah. Frugal waa dhaqaaleen. Qofka markuu frugal yahay waxa weeyaan wax iskama soo gadanaysid, dukaankaad fiirinaysaa meequu joogaa, dukaan kalaad tegaysaa. Marka waxa waaye wixii waxaad gadanaysaa dukaanka markaa kugu raqiisan aad ka gadanaysa, that means waxbaad dhaqaalaysanaysaa, waa dhaqaaleyn. Force waa xoog ama quwad. Force waa xoog ama quwad. Flat, flat waxa waaye waxa siman. Waxa markuu siman yahay waa flat, wax siman, flat. Marka flat macnooyin kala badan ayna Ingiriiska sidiisaba halka micno intaas wax isu bedelaa. I'm sure af Soomaalina saas oo kale waa nahay. Marka flat waa wax sinaan. Fall waa dhicid. Wax markuu dhulka ku dhaco waa fall. Wax markuu dhulkaaga dhaco waxaa kaloo la dhahaa marka xilliga kuleelaha laga baxo, xilliga qabowga soo baxaayo oo geeduhu caleenta kasoo daadanayaan, also xilligaasi xilliga fall ama autumn intaba waa la dhahaa. Xilliga fall ama autumn oo labadu waa isku micno, waa la dhahaa also fall, sababtoo ah caleemihi geedaha ka daadanaya, geedaha dhan wixii baa ka daadata, called fall. Waxa dhulka hadduu kaaga dhacan waa fall. Ereyga fair, xaqa. Ereygan fair waxa waa had qof ku dhaw wala "That's not fair." Qof ku dhaw weligaa xaq ma aha. Marka ereyga fair waa xaq, waa xaq, insha Allah. Marka walaalahay, hal mar idinku soo celinaya si quick ah. Get up, kicid. Front, get up, this called get up. Qof jiif waa dhihi, "Get up, get up, get up." Ka kac, ka kac waa dhihi karta. Get up, get up, why are you sleeping? Get up. Marka get up, kicid. Front waa horay, backna waa gadaal. Frost waa dhado. Frugal waa dhaqaalayn. Force waa xoog ama quwad. Flat waa wax siman. Fall waa dhicid. Fair waa xaqa. Marka walaalahay, intaas baan ku keenaya. Khayr iyo caafimaad iyo farxad baan idin rajeyn dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.